الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Weli waxaan dhexda uga jirnaa kitaabkii Xisni Muslimka, ducaau listiftaaxi, istiftaaxii iyo furfurashadii salaada ducadeedii waaye. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allaahumma, Ilaahayow, baacid dhaqaaji, baynii ani iyo wa bayna khataayaaya gafafkayga, kamaa baacadta saad u kala fogaysay oo kale, bayna almashriqi waalmaqribi, qoraxda meeshay ka soo baxdii meeshay u dhacda say u kala fog yihiin oo kale ani iyo dembigayga noo kala fogay. Allaahumma, Ilaahayow, naqinii nadiifi min khataayaaya dafafkaygii dembiyaalkayga, kamaa yunaqa athawbu sida marada looga nadiifiyo alabyadu ee cad min addanasi wasaqda. Marada cad sida wasaqda looga nadiifiyo oo kale. Marada cad waxay uga gedisan tahay marada guduudan ama midda madow. Tan cad ma qarsan karta wasaqda. Hadday gaarta isla markii in la dhaqa meehee qofka ma kula bixi kara bannaanka. Sidaa darteed dembi ii aruura Ilaahayow ma rabee, isla markii sida dembiga marada wasaqda cad looga nadiifiyo oo kale iiga nadiifi. Allaahumma, Ilaahayow, aqsilnii min khataayaaya gafafkayga waxaad iiga dhaqdaa bithalaji baraf, waalmaa'i biyo iyo walbaradi biyo qabow. Dembigaa waxaa laga dhigaa wax kulayl adag markaa leh, xaraaradiisu ay adag tahay. Waxaa laysugu darayaa baraf iyo biyo caadiya iyo biyo qabow in markaa lagu dhaqo. Waxaad kaloo dhihi kartaa salaada markaad furfuranaysa: subxaanaka allaahumma wabixamdika. Subxaanaka, Ilaahayow, nasahnaashaa kuu sugnaatay. Allaahumma, Ilaahayow, wabixamdika watabaaraka ismuka, magacaagaa khayrkiisa batay, wa tacaala waxaa kor ahaaday jadduka ammaantaada iyo sharaftaada, walaa ilaaha khayruka, ilaah khayrkaa ah oo adi kaa soo harayna ma jiro. Waxaad kaloo dhahaysaa markaa salaada u furfuranaysa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi. Wajahtu waxaan u jiheeyey wejhiya wejigayga liladii macbuudkii fatara asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arlada xaniifan, wamaa ana min almushrikiin. Xaniifka waa qofka adyaan iyo diin kasta ka soo iishoo islaamka u soo iisha, kaasaa markaa loola jeedaa mid xaniifa anigoo ah oo baatil iyo xumaan iyo shirki ka soo leexday. Wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina mid mushrikiinta ka mida. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, iyo wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi Ilaahay ayay u ahaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigeeda, laa shariika lahu wax la qaybsada oo shirki kula leh ma laha. Wabidaalika arrintaa shirki la'aanta ayaa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay. Allaahuma, Ilaahayow, anta almeliku alla meliga oo boqora ayaa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adima ahee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira. Anta rabbii rabbigay ayaa tahay, wa ana cabduka aniga addoonkaagii ayaan ahay. Dalamtu nafsii naftayda ayaan dulmiyey, wactaraftu waxaan kuu ictiraafay bidenbii dembigayga, ee fakfir lii ii dhaaf dunuubii dembiyaalkayga jamiican dembigayga oo dhan ii dhaaf. Innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta, waayo axad dembi dhaafoon adi ahayn ma jira. Wahdinii Ilaahayow igu hanuuni liaxsani alakhlaaqi akhlaaqda midda ugu fiican, laa yahdii liaxsanihaa wanaaggeeda qof kuma hanuuniya ilaa anta adi maahani. Wasrif Ilaahayow iil cannii xaggayga sayi'aha nafteeda xumaanteeda, waayo laa yasrifu cannii xaggayga kama dadbi kara sayi'aha xumaanteeda ilaa anta adi maahani. Labbayka wasacdayka ku ajiibay Ilaahayow, labbayka waa ku ajiibay, wasacdayka waa ijaabo ijaabo ka dambaysaan ku ajiibay. Waalkhayru kulluhu biyadayka.
Khayrka oo dhan gacmahaaga ayuu ahaaday. Waasharu laysa ilayka, shartu xaggaaga ma ahaanin. Ana bika, ani adigaan kuu suganahay, wa ilayka, xaggaagaan u soo noqona. Tabaarakta wa tacaalayta, khayrkaagaa batoo waad kor noqotay. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, xaggaaga ayaanana markaa u tooba keenayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma rabba Jibraa'iil, Ilaahayow oo Jibriil rabbigiisa ahaw, iyo wa Miikaa'iila wa Israafiila. Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil waa annabiya, waa malaa'igta saddex ka mida. Faatira asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada Allaha abuurayow, caalima alghaybi, haybka Allaha og, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, anta taxkumu, mid xukminaya ayaa tahay, bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda, fii maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafay. Ahdinii, Ilaahayow iga hanuuni, lima ikhtulifa fiihi, wixii laysku khilaafo oo min alxaqi, xaqa ah, biidnika, adi idinkaaga Ilaahayow iigaga hanuuni. Innaka adiga tahdii, waxaad ku hanuunisaa, man tashaa'u, qofkii aad doonto, ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiima oo toosan. Wuxuu kaloo qofku leeyahay: Allaahu akbar kabiira, Allaahu akbaru kabiira, Allaahu akbaru kabiira, saddex mar. Walxamdu lilaahi kahiira, Ilaahay ayaa mahad iskale, mahad badan. Walxamdu lilaahi kahiira, walxamdu lilaahi kahiira, saddex mar. Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila oo halaaan, saddex mar ah. Ilaahay ayaa nasahan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa hufan oo nasahan, bukratan wa asiila, subax iyo galabba. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, min nafkhihi, afuufidiisa, wa nafhihi, min nafkhihi, waswaasintiisa, wa nafhihi, afuufitaankiisiiyo, wa hamsihi, hamsigiisa iyo xumaantiisiiyo waswaasintiisa oo dhan Ilaahay ayaan ka magan galay. Allaahumma, wuxuu kaloo dhahayaa qofka: Ilaahayow, laka alxamdu, mahad adiga iskale, anta nuuru asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada nuuriye ayaa tahay ama nuurkoodaa, waman fiihinna, iyo waxa dhexdooda ahaaday. Walaka alxamdu, adigay mahad kuu sugnaatay. Anta qayimu asamaawaati waalardi, qayimu asamaawaati ayaa tahay, midka samaawaadka u qumay iyo arlada oo maamula oo qayimkooda ah, iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta rabu asamaawaati waalardi ayaa tahay iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, laka waxaa kuu sugnaaday mulku asamaawaati waalardi iyo waman fiihinna. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta meliku asamaawaati waalardi ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahad adig kuu sugnaatay. Anta alxaqu, alla xaqa ayaa tahay. Wa wacduka alxaqu, yaboohaagu waa xaq. Wa qawluka alxaqu, waliqaa'uka alxaqu, liqahaaga iyo la kulankaaga waa dhab. Waaljannatu xaqu, waannaaru xaqu, jannada iyo naartu waa xaq. Waannabiyuuna xaqun, nebiyaashu waa xaq. Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama xaqun, nebigana waa xaq. Wasaacatu xaqu, saacaddu waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahayow adigaan isu kaa dhiibay. Wa calayka, dushaada ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqday. Wa bika khaasamtu, ay wa bika wa bixujatika, xujadaada ayaan khaasamtu, Ilaahayow kula doodayaa gaalada. Wa ilayka xaakamtu, xaggaagaan u soo xukuntamay. Fakfir lii, ii dhaaf, maa qaddamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dibdhigsaday, wamaa asrartu iyo wamaa aclantu, waxaan sirayaystay iyo waxaan muujistayba. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, alla dibdhiga iyo mid hormariya ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira. Anta ilaahii, adiga ilaahaygii ayaa tahay oo laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kale uusan jirin. Ducaa'u rukuuci.
Rukuucdii ducadeedii waaye. Marka aad rukuucsan tahay waxaad dhahaysaa subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraatin, saddex mar ayaad ku soo celcelinaysaa subxaana rabbiya alcadiimi. Waa sida ugu saxiixsan in intaa lagu ekeeyo subxaana rabbiya alcadiimi oo wabixamdihi aan lagu darin. Riwaayadaha gobol ayaa ku daray wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiimi, Rabbiga cadiimka ah ama rabbiya alcadiimi, Rabbigayga cadiimka ee weyn ayaa nasahan. Rukuucda waxaad kaloo ku dhihi kartaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii. Subxaanaka allaahuma rabbana, Ilaahayow adigaa nasahan, wabixamdika, mahadna adigay kuu sugnaatee, allaahuma akfir lii. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa subuuxu khuduusu rabbulmalaa'ikati waaruuxi. Taana waad dhihi kartaa Ilaahay ayaa nasahan oo tahiran oo rabbulmalaa'ikati waaruuxi, malaa'igta rabbigooda iyo ruuxa rabbigiisa ah. Ruux waa malakuljibriile. Waxaad kaloo rukuucda ku dhihi kartaa allaahuma laka aslam, allaahuma laka rakactu, Ilaahayow adigaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu islaamay, khashaca laka samcii, adiga ayaa dhegahayga ay kuu qushuuceen, iyo wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, iyo wa cadmii, lafahaygii, wa casabii, xididadayda, iyo wamastaqalla bihi qadamii, wixii lugahayga cusleeya oo dhan, waa jasadkiisa oo idil. Waxaad kaloo rukuucda ku dhihi kartaa subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Waxaa nasahan Allaha jabaruudka u saaxiibka ah, diljabaruuti, jabaruudka waa Allaha cadamada iyo weynaanta u saaxiibka ah, waalmalakuuti, hanashada iyo maamulka midka u saaxiibka ah, iyo waalkibriyaa'i, isla weynida iyo kibirka Ilaahay ayaa iskale, casiizu aljabbaaru almutakabbir, waa Alle isla weyn subxaana wa tacaala, iyo waalcadamati, cadamada iyo weynaanta. Ducaa'u alrafci min alrukuuci, marka rukuucda laga soo rafacaya ama laga soo kor noqonaya wixii lagu ducaysan lahaa, samica allaahu liman xamidahu, Ilaahay waa maqlaa dheh qofkii mahdiya, rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigeeyow adigay mahad kuu sugnaatay, xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi, mahad badan oo tiib leh oo barako ku dhex jirta. Waxaad intaa ku dari kartaa mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka alcabd. Sidaana waad dhahaysaa mil'a asamaawaati ayaad Rabbiyow mahad leedahay, samaawaadka mulkin maa inta buuxisa, iyo wa mil'a alardi iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, iyo wa mil'a maa shi'ta, intii aad doonta mugeed oo min shayin bacdu, markaa kadib ka gadaal ah oo shay ah. Ahla athanaa'i, hanaha iyo ammaanta ehelkeeda ayaa tahay, iyo walmajdi, sharafta, axaqu maa qaala alcabdu, waxaa u xaq badan wuxuu addoonku yidhi, wa kullunaa, dhammaantaynba, laka cabdun, adigaan addoomma kuu nahay. Ileen axad ma jira buu dhahay Ilaahay ilaa aati araxmaani cabada, Ilaahay ayuu u imaana asagoo addoon ah. Allaahuma laa maanica, Ilaahayoo wax mancin kara oo celin kara oo diidi kara ma jiro, lima actayta, waxaad bixiso, wixii Alla ku siiyo qofkaa hor istaagi karaa male, walaa muctiya, axad siin kara malaha, limaa manacta, waxaad manciso. Haddii Alla wax kaa manciyo uusan kugu talagelin, ummaddoo dhan hadday isu timaada ma kuu taagi karaan. Walaa yanfacu, ma anfacaya daljaddi, mid dheef iyo hodantinimo u saaxiib ah, dheeftiisa hodantinimadiisa waxay anfacaysa malaha. Minka aljaddu, dheefta adigay kuu sugnaatay iyo sharafta iyo maamulka. Intaa waa marka rukuucda laga soo kor noqdo, waa ictidaalka, waa samicalla. Ducaa'u sujuudi, sujuuddii ducadeedii waaye. Subxaana rabbiya alaclaa waa halaaa maraatin, saddex mar Allaha sarreeya, Rabbigay ah ee sarreeya ayaa nasahan. Waxaad kaloo dhahaysaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii, Ilaahayow adigaa nasahan, Rabbigeeyow mahadna adaa iskale, Ilaahow ii dembi dhaaf.
Subuuxu quduusu rabbulmalaa'ikati waaruuxi. Taana waad dhihi kartaa waxaa tahiran oo nadiif ah oo hufan malaa'igta iyo malakuljibriil rabbigooda. Malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin sharafta uu leeyahay darteed ayaa malaa'igtana loogu sheegay, asagana qaas ayaa markaa loo sheegay. Sidaa darteed ayaa meelo badan lagu ammaanaa Jibriil. In markii Ilaahay uu tilmaamayey tanazzalu almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degta, Jibriil waa ku jiraa. Waaruuxu si qaas ahna Ilaah waa u sheegay allaahuma laka. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa Ilaahayow adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan isu kaa dhiibay. Sajada wajhiya, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii macbuudkii khalaqahu uumay, wa sawarahu suuradeeyey, wa shaqa jeexay samcahu iyo wa basarahu maqalkiisa iyo araggiisa. Tabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa khayrkiisa batoo axsanu alkhaaliqiina, inta wax uunta midka u fiican ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa sujuudda dhexdeeda subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Waxaa nasahan Allaha jabaruudka u saaxiibka ah, malakuutka iyo hanashada, kibriyaha iyo isla weynida iyo waalcadamati weynaanta. Waxaad kaloo sujuudda ku dhihi kartaa allaahuma kfir lii dembii kullah, Ilaahayow dembigayga dhammaantiis ii dhaaf, diqahu wa jillahu, kiisa diqiga ah waa ka jilcan, iyo wajillahu kiisa xooggan, wa awalahu kiisa hore, iyo wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu iyo wa sirahu kiisa la muujiyey iyo kiisa sirta ah. Ilaahow dembigayga dhammaan ii dhaaf. Waxaad kaloo ku dhihi kartaa sujuudda allaahuma innii acuudu biridaaka min saqatika, Ilaahayow raadi ahaashadaadaan ka magan galay xanaaqaaga, wa bimucaafaatika cafintaada ayaan min cuquubatika cuquubadaada ka magan galay, wa acuudu bika minka adiga ayaan adi kaa magan galay, macnaha cadaabka adi kaa imaanaya adiga len kaa magan galay. Laa uxsii hanaa'an calayka, ma koobi kari Ilaahayow korkaaga ammaan oo ammaan ma ku koobi kariye, anta adigu kamaa sidii baa tahay ahnayta aad ku ammaantay calaa nafsika, nafsadaada intaad ku ammaantaa kuu sugan. Ducaa'ul jilsati bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa fadhiga la fadhiisto wixii markaa lagu ducaysan lahaa, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, taa ayaad ku soo celin kartaa, waadna ku gaabsanaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii waarsuqnii warfacnii. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaafoo warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wajburnii Ilaahayow ikab, wacaafinii icafi Ilaahayow, warsuqnii iquudi oo warfacnii Ilaahayow ikoryeel. Ducaa'u sujuudi tilaawa, waxaa jirta sujuud lagu magacaabo sujuudu tilaawa. Qofka markuu qur'aanka akhrinaayo aayadaha sujuudda uu soo maro, sida Iqra markuu akhriyo oo kale, markuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala kallaa laa tudichu wasjud waqtarib, waa sujuudaysaa. Markaad akhriso suuratu Inshiqaaq oo kale, sida Ilaahay yidhi famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, waad sujuudaysaa. Suuratu Wanajmi oo kale mar allaala markaad akhriso oo aad soo gaarto afa min haada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabakuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuhu, waa sujuudaysaa. Iyo aayado badan oo saasoo kale markaa ah waxaad ku akhrin lahayd waa sujuudu tilaawa. Waxaad dhahaysaa sajada wajiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Waad ku dari kartaa sajada wuxuu u sujuuday wejiya wejigayga liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeecay samcahu maqalkiisii wa basarahu bixawlihi xeeladiisii wa quwatihi awooddiisa ku dilaaciyey, Allahaasuu wejigayga u sujuuday. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta Ilaahay ayaa u abuur fiican. Allaahuma aktub lii, Waxaad kaloo dhihi kartaa Ilaahayow iiga qor bihaa sujuuddan aan kuu sujuuday cindaka agtaada ajaran, ajir iyo abaalgud, wadac cannii iiga deji bihaa sujuudda sababteeda wisran, culays iyo dembi, wajcalhaa lii iiga yeel cindaka agtaada dukhran kayd, wataqabbalhaa iga aqbal minii xaggayga kamaa taqabbaltahaa saad uga aqbashay min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Daawuud ahaa. Suuratu Saad waxaa ku jirta in Nebi Daawuud uu sujuuday, rukuuc ayuu la dhacay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi asalaam mid dadka kala xugmiya. Laba nin ayaa u soo gashay ayaa la yidhi intasawaru almixraab, sida Ilaah kitaabkiisa uu ku tilmaamay. Nebi Daawuud ku daysa ayuu dhahay Ilaahay, waayo dil-ayd ayuu ahaa mid awood iyo xoog u saaxiib ah oo noqosho badan. Ilaahay wuxuu u sameeyey ama uu ugu talagalay inuu xukunkaa maamulo. Laba nin ayaa u soo gashay intasawaru almixraab, wakhti aan dadka loo gelin ayay ahayd. Fafasica minhum, waa ka cabsaday. Waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin ayay dhaheen, laba doodaysa ayaan nahay, midkeen ayaa ka kale ku xadgudbay, na dhex xugmi oo dhexdeenna cadaalad ku xugmi, walaa tushtid, ha gaboodfalin, meel ha u iilanin, wahdinaa ilaa sabaa'i asiraat. Mid baa dooddiisa furtoo yidhi inna haadaa akhii, kan walaalkay waaye, wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 sabayn, waliya nacjatun waaxida, anigana hal sabayn keliya ayaan leeyahay, waa rida yar. Maca daalika wuxuu yidhi isii hashaada, anaa 99 haystee. Faqaala akfilniihaa, iigu buuxi boqolka. Wacazanii fi lkhitaab, doodii ayuu iga guulaystay. Nebi Daawuud waa soo booday, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey sabayntii uu kaa weydiistay sabeynihiisa. Wa inna kahiiran min alkhulataa, inta badan oo dadka wax isku darsadoo shirkoowana qaarkood qaarka kale wuu dulmiyaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, inta Ilaah rumaysay camal fiican samaysa maahane, intaana dadka way ku yar yihiin ayuu yidhi Nebi Daawuud calayhi asalaam. Waqaliil waxaa ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistayo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maahum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, Nebi Daawuud wuxuu markaa yaqiiniyey in la fidneeyey. Faistakfara rabbahu waqara raakican wa anaab, waa dhacay, rukuuc ayuu la dhacay, wuuna soo noqday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi waan sujuudaynaa, asagana shukri ayuu u sujuuday, annagana ku dayasha aan walaalkeen ku dayanayno ayaan ugu sujuudaynaa. Sidaa darteed Saad ayuu dhahay Ibni Cabbaas ka mid maaha casaa'imta iyo waajibyaalka la waajib yeelay in lagu sujuudo, laakiin Nebi Daawuud ayaa ku sujuuday, annagana waa ku sujuudaynaa ayuu dhahay nebiga, aw kamaa qaal. Marka sidaana waad dhihi kartaa sujuudda Daawuud saasaa loola jeedaa, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda. Atashahudu, atixiyaadkii, attaxiyaatu lilah ayaad dhahaysaa intaan atixiyaadka la waajib yeelin. Dadku waxay dhihi jireen attaxiyaatu, waxay dhihi jireen assalaamun cala Allahi min cibaadih, assalaamun calaa Jibriil wa Miikaa'iil wa fulaan wa fulaan. Intaa ka gadaal ayuu nebigu yidhi assalaamun cala Allah ha dhihina, waayo Ilaahay laftigiisaa salaam ahe. Ee markaad atixiyaadka u fadhiisanaysaan dhaha attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu. Attaxiyaatu tacdiimin iyo weynayn. Attaxiyaatu salaan oo dhan lilaahi bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadaha shantana Ilaahay baa iskale, waasalawaatu naxariisyaala waa dhihi kartaa, waatayibaatu waa shay kasta oo tiiba oo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Assalaamun calayka, korkaaga nabadgelye ha ahaata, ayuha annabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba. Assalaamun calayna, korkeenna nabadgelye ha ahaatii, wa calaa cibaadiillaahi, addoommadii Ilaahay alsaalixiina ee fiicfiicnaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, alla xaqnimo lagu caabudoon alla ahayn inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Alsalaatu cala alnabiyi, salliga nebiga lagu salliya sala allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, atixiyaadka ka gadaal.
Markaad atixiyaadka dhamayso waxaad ugu sallinaysaa habkaas soo socota. Allaahuma salli calaa sayidina wa aalihi wasalam keliya iska dhahaan dadku waa qalad. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wacalaa aali Muxammadin, aalu Muxamedna Ilaahayow u naxariisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim ugu naxariisatay oo kale, iyo wa calaa aali Ibraahiima, waayo innaka xamiidun majiid, alla la mahadiyo sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma Ilaahayow baarik calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa barakay, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamed korkooda barakay, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim u barakaysay, iyo wa calaa aali Ibraahiima, aalu Ibraahiimba, innaka xamiidun majiidun, mid la mahdiyo oo sharaf leh ayaa tahee. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, sawjooyinkiisa waa mid kali salli labaad oo dhihi karta, iyo wa durriyatihi kamaa sallayta, ilmihiisa waaye saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa barakay, wa calaa aswaajihi iyo wa durriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaana marka waad ugu sallin kartaa iyo salliyaalo kale oo soo arooray kaa doonta ka qaado. Allaahuma salli calaa sayidina ayaa qalad ah. Nebigu waa sayid sala allahu calayhi wasalam. Anaa sayidu waladu ibni Aadam buu dhahay. Ibni Aadam oo dhan sayidkooda ayaan ahay, walaa fakhra, mana kufaanayuu dhahay nebiga. Dadka iyo ummadoo dhan calankayga hoostiisay imaanayaan yowma alqiyaama, mana kufaanayuu dhahay rasuulka. Laakiin salliga marka atixiyaadka lagu salinayo lagu jiro, waxaa mamnuuca axadku inuu dhaho allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, allaahuma salli calaa Muxammadin, saa keliyaa la dhahaa sida nebiga ka soo aroortay. Adducaa'u waa duco oo bacda atashahud alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya markuu dhaco ka gadaal, qabla asalaami, intaan la salaama noqsanin ka hor. Allaahuma Ilaahayow dheh, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha iyo geerida fitnadeeda, iyo wa min shari fitnati almasiixi addajaali, Masiixu dajaal fitnadiisa ayaan kaa magan galay shartiisa. Maca daalika sidaa ayaad ku ducaysanaysaa atixiyaadka iyo salligaba marka aad dhammayso intaadan salaama noqsanin ka hor. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahumma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almasiixi addajaali, masiixii dajaalkaa fitnadiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, dhimashada. Allaahuma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'hami, dembaabid, iyo waalmaqrami, qaamoowid inuu qofku markaa deemoobo, dayn iyo dembi ayaan kaa magan galay. Allaahumma ayaad dhahaysaa haddana, innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmi kasiiran badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, ee fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafin, min cindika, agtaada ahaatee, warxamnii, ii naxariisa, innaka adiga anta alghafuuru araxiimu, alla dembi dhaafa oo naxariis badan ayaa tahee. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaafaad dhahaysaa haddana, maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu iyo wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Horaan u soo fasirnay. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika iyo wa xusni cibaadatika. Allaahumma Ilaahayow acinnii, iigu kaalmay, calaa dikrika, dikrigaaga, wa xuskaaga, wa shukrika, shukrintaadii, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min albukhli, bakhiiltinimo, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magan galay, cadowga iyo gaalada dagaalkooda aan ka fulayoobo, wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min an uradda, Ii celisa ilaa ardali alcumuri, cumurkiisa ugu xun, heer aad sariirta ku aruurtoy dadku ku nacaano muunaga dhinta lagu dhaho, heer noocaas oo kale Ilaahu ha i gaarsiinin. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min fitnati addunyaa, adduunka fitnadiisii, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka aljannata, jannaan ani ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naarna waa kaa magangalaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma Ilaahayow, bicilmika alghaybi, cilmigaaga qaybkii, wa qudratika, qudradaada, cala alkhalqi, khalqiga aad ka qudri badan tahay, axyinii, igu noolay, maa callimta alxayaata, intaad nolosha iigu og tahay, khayran lii, inay khayr ii tahay. Watawafanii, Ilaahow iska kay oofsa oo igeeriyey oo idil, idaa calimta alwafaata, haddaad iigu og tahay, waadba iigu og tahee wafaadka iyo geerida khayran lii inay ii tahay. Ilan mar badan bay dhimashadu khayr noqotaa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khashyataka, cabsidaada, fi alghaybi waashahaada, marka maqan iyo marka shaahidada labadaba. Fi alghaybi waashahaada waa marka qofka keligii uu yahay iyo marka lala joogo. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, kelimata alxaqi, kelimada xaqaa, fi alridaa waalghadabi, raadi ahaashada iyo xanaaqa labadaba. Dadaa markay xanaaqsan yihiin kelimad xaqoo dhanba aan ku hadlin oo wax kastoo afkooda ka soo baxa ku hadla. Markay xanaaqa jira iyo marka raadi ahaasho ee jirtaba inaan xaqa ku hadlo. Wa as'aluka alqasda, qasad ayaan ku weydiisanaa, waa dhexdhexaadka, fi alghinaa waalfaqri, taajirnimada iyo faqiirtinimada labadaba. Dadaa markay qani yihiin xoolaha ku cayaara oo sagareed ku caba oo naagaha siiya oo xumaan ku sameeya oo kala daadaadiya. Maca daalika khini iyo faqriba dhexdhexaad ayaan ku weydiisanaa. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, naciiman, naciimo, laa yanfadu, aan dhaama'ayn. Wa as'aluka qurata caynin, ilqaboobsi, laa tanqadicu, aan go'aynin. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan kaloo ku su'aalanaa raadi ahaasho oo bacda alqadaa.
Waas'aluka alridaa bacda alqadaa'i, waas'aluka barda alcayshi bacda almowti. Waas'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, barda alcayshi, nolosha qabowgeeda, bacda almowti, geerida ka gadaal. Waas'aluka, waxaan ku su'aalanaa, ladata annadari, daymo ayaan ku su'aalanaa macaankeeda, ilaa wajhika, wejigaaga la arko, iyo washawqa ilaa liqaa'ika, hilow markaa loo hilooba la kulankaaga, fii gayri daraa'in mudira, dhimitaan iyo mashaakil ayadoon markaa lahayn, iyo walaa fitnatin mudillatin, fitna markaa mudillo ah oo markaa wax dhumisa la'aanteeda ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Allaahumma Ilaahayow, zayinnaa, waxaad nagu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka ziinadiisa nagu qurxi. Wajacalnaa, Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa, hudaadan, hanuun oo muhtadiina, markaa lagu hanuuno. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma innii as'aluka yaa Allaahu, Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah Ilaahayow, biannaka alwaaxidu, inaad tahay waaxid, alaxadu, ee keligiis ah, assamadu, umuuraha loola qasda, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, lam yalid aan dhalin, walam yuulad aanana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ah oo u dhigmana uusan lahayn adigoo ah ayaan waxaan ku weydiisanaa an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dembiyaalkayga, waayo innii innaka adiga anta alghafuuru, alla dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimun, ee naxariis leh. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, bianna laka alxamda, bianna laka, inay kuu sugan tahay sababteedaan kugu su'aalanayaa, alxamda, mahad, laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kalena uusan jirin, waxdaka, adigoo keligaa ah, laa shariika laka, wax shirkina uusan kuu sugnaanin, almannaanu, allaha mannaankaa ah, yaa badiica asamaawaati, samaawaadka allaha bilaabay abuurkooda, iyo waalardi, arladow, yaa daljalaali waalikraam, jalaalka iyo weynaanta iyo karaamada midka u saaxiibka ahow, yaa xayu yaa qayuumu, allaha noolaan jiray haddana nool noolaana doonow, yaa qayuumu, allaha taagan ee u taagan inuu koonkiisa maamulow, innii as'aluka aljannata, jannada ayaan ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari.
Naartana markaa waa kaa magangelayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku su'aalanaa, biannii anigu ashhadu annaka ant, waxaan qiray inaad adigu tahay anta allaahu laa ilaaha ilaa anta, Allaha keligiis ahoo adi meehee mid kale uusan jirin, alaxadu asamadu, Allahaasoo axad ka ah, assamadu ee wax loo bandhigto ama sayidka ah, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kaasoon wax dhalin lana dhalin, kuf iyo wax u dhigmana markaa uu jirin. Aladkaaru xusaskii waaye bacda asalaami, taa waa intaan la salaamo noqsanin ka hor, tanna waa marka laga salaamo noqsado min asalaati, salaada xaggeeda waxaad dhahaysaa astakfiru allaha halaatan, saddex mar. Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraami. Saddex mar astakfiru allaha, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Allaahuma anta asalaamu, Ilaahayow alla salaam ahoo badbaaday oo nabadgalay ayaa tahoo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nabadgalay. Wa minka asalaamu, salaamta iyo badbaadada xaggaaday ka timaadaa. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, yaa da aljalaali waalikraami, midka jalaalkii ikraamkii karaamada iyo deeqda u saaxiibka ahow. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ayaad dhahaysaa haddana allaahuma laa maanica, Ilaahayo wax mancin kara oo diidi kara maba jira, limaa actayta, waxaad dhiibtood bixisa, walaa muctiya, wax bixin karaa male, limaa manacta, waxaad mancisoo diidda, walaa yanfacu, wax uma tarta, daljaddi, mid hodantinimo iyo deeq iyo nasiib u saaxiiba, minka aljaddu, deefta iyo jadka iyo qadiga kulli xaggaaguu ahaaday. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ayaad dhahaysaa haddana waa salaanta ka gadaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood aan caqli iyo diinta ugu raacna ma lihin ilaa inaad nagu saacido maahine. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah, lama ahe ilaah kale ma jira, mana caabudayna ilaa asaga maahane. Walahu nicmatu, nimco ayaa u sugnaatay Ilaahay. Walahu alfadlu, fadli asagay u sugnaatay. Walahu athanaa'u alxasani, iyo ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, annagoo u khaalis yeelayna Ilaahay diinkii hoggaansanka kaafiriinta haba karaahsatee. Waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilaahi wallaahu akbar 33, 33 mar waxaad ku boqolaynaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaad kaloo akhrinaysaa suuratu Ikhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul huwa allaahu axad, allahu asamadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa markay dhaheen sif lanaa rabbaka, rabbigaaga noo sifay, dhagax miya, dhayman miya, dahab miya, noo sheegma Muxamedow, Ilaahaaga muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay baa soo dejiyey qul dheh yaa khayru khalqi illaah huwa allah, asagu waa Ilaahay, axadun waa mid keligiis ah, allaahu samad, Ilaahay alla samad ah oo sayid ah waaye, ama samad waaye alla umuuraha loo bandhigto, axwaajta iyo dhibaatooyinka iyo dantana loo sheegtoo la dhaho Ilaahayow dhibkaasaana saarana naga qaad. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kufu dhigmaana ma jiro. Waxaad kaloo akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaahaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasada.
Qul dheh acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, Allaha wax kala dilaaciyo ayaan magan galay, min shari maa
shay shartii ayaan ka magan galay, khalaqa uu abuuray, wa min shari ghaasiqin habeenka shartiisaan ka magan galay, idaa waqaba marka uu soo gala ama uu mugdiyoobo, wa min shari nafaahaati kuwa wax afuufa, fi lcuqadi gunudaha dhexdooda,
waa sixirka iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Wa min shari xaasidin,
xaasid shartiisa ayaan ka magan galay, idaa xasada. Qul dheh acuudu birabbi annaasi, waxaan magan galay dadka rabbigooda, meliki nnaasi boqorkii dadka, ilaahi nnaasi ilaahii dadka waxaan ka magan galay, min shari alwaswaasi midka wax waswaasiye shartiisa, alkhannaasi dhuumashada badan, gadaaluu istaagga badan, alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri annaasi dadka laabahooda waswaasiye oo min aljinnati waannaasi Jinni iyo insi ah, bacda kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeeda. Intaa ka gadaal waxaad akhrinaysaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, waa aayatulkursi. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa huwa asaga maahane, alxayu alqayuum, alla xayi ah oo nool waayo noloshiisu ay daa'im tahoon dhammaanayn, alqayuum, alla maamuloo u taagan waaye koonkiisa, laa ta'khuduhu ma qabata Ilaahay sinatun gamaanyo, walaa nawmun iyo hurdaweynba. Lahu waxaa u sugnaatay maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, samaawaadkii arlada waxaa ku sugan ee man daladii kee waaye midka yashfacu ka shafeeci kara cindahu Ilaahay agtiisa ma jira ilaa biidnihi, ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda ahaadii, wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin, shay ma koobi karaan oo min cilmihi cilmigiisa ilaa bimaa shaa'a, wixii asaga uu doono maahane. Wasica wuu ka waasic noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisa alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada ayuu ka weyn yahay. Walaa ya'uuduhu mana dhibta Ilaahay xifduhumaa ilaalintooda, wa huwa alcaliyu alcadiim. Alla sareeya oo weyn waaye kursigan sidiisaa loo dhaafaa. Ilaahay kursi ayaa u sugnaaday, sidiisaa loo aaminaa. Waa istawaha oo kale, waa shay macluuma oo haabit oo kitaabkii axaadiista ku sugan, sidooda in loo aaminoo loo maro ay waajib tahay. Kursigisuu u yaalaa iyo maxaa laga sameeyey, alwaax miya iyo kulli mamnuuc waaye su'aasha. Waa la aaminaa, sideedaana loo gudbaa, lama yaqaana cilmigeeda ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Caqiba kulli salaatin ayaad aayad kursi akhrinaysaa salaad kasta gadaasheeda. Waxaad kaloo dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay meehee alla kale ma jira xaqnimo lagu caabudo keligii asagoo ahoon shirki lahayn. Lahu lmulku, mulki ayaa u sugnaaday Ilaahay, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale. Yuxyi waa nooleeyaa qofkuu doono, wayumiitu waa dilaa qofka uu rabo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kastaa waa kari karaa. 10 maraatin, 10 mar dheh, bacda salaati almaqribi waasubxi, salaada subxeed iyo salaada maqribkaa ka gadaal 10 mar ayaad dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa allaahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabbalan. Waa bacda asalaami min salaati alfajri, waa salaada subax marka laga salaamo noqsada ka gadaal. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalanaa cilman naafican, cilmi waxtar lahoo xumaan naga reebo, khayrkana tusiya, janno aan ku gaarno, cadaabka naga hor naga teeda. Wa risqan tayiban, risqi tayiba ayaan ku su'aalanaa, ha badnaada ha yaraada, waa risqi xalaal ah. Wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalee, camal fara badan oo la qabtoo lagugu soo tuuro faa'iide uu leeyahay markaa ma laha. Ducaau salaati istikhaara. Waxaan gelaynaa salaada lagu magacaabo salaadii istikhaarada ducadeeda. Istikhaarada waa salaad la tugto qofku markuu arrin damco. Matalan waxaad damacday inaad safarto, waxaad damacday inaad guurto, waxaad damacday inaad guursato. Dadka wax faaliya ha u tegin, hadhihi naagtaanaan rabaa ii fiiriyo burjigeeda, ma ii dhalaysaa ma samey, waa xaaraam waana mamnuuc. Ilaahaaga la tasho. Maxaad samaynaysaa marka? Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allaahu canhuma, asi io aabbiiba Allah ka raadi noqdee, kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yucallimuna alistikhaara, istikhaarada ayuuna beri jiray fi lumuuri kulliha, umuuraha dhammaantood inaanu istikhaaraysana, kamaa yucallimunaa assuurata min alqur'aani, sida uu noo beri jiray suurad qur'aanka ka mid ah, sida qur'aanka suuradaheeda uu noo beraayay ayuu istiqaarada noo beri jiray nebiga. Istiqaarada inay ahmiyad weyn leedahaad ka fahmaysaa. Yaquulu wuxuu dhahaya nebiga, idaa hama hadduu damco axadukum axadkiin bilamri, amar hadduu damco, falyarkac rakcatayni, laba rakacadood ha tukado. Sharad qabri ha ka galaa maanta taala. Haddaan arrin damacna horta hore shiiqa in sharad laga galo waayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay falyarkac ragcatayn, boqorkii ku uumay hor istaag oo waxba aan ka caajisaynin, min hayri alfariidati, oon waajibka ahayn, waa laba rakacadood oo sunno ah. Uma liyaqul, intaa ka gadaal ha dhaho, allaahuma ilaahayow,
Innii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa bicilmika, cilmigaaga.
Markaa labadii rakacadood tukato ducadan ku ducayso. Waa markaad salaada dhammaysa kadib. Uma liyaqul, ka gadaal ha dhaho: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga kheyr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudrad iyo awood weydiisanaa, biqudratika, qudradaada iyo awooddaada ayaan kugu su'aalanaa, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiimi, fadligaaga cadiimka ayaan ku weydiisanayaa, fa innaka taqdiru, Ilaahayow adigu waad kartaa, walaa aqdiru, ani ma karo. Xaaladdan aan raba inaan sameeyo adaa awood u leh, ani awooddeeda melihi, daciif ayaan ahay. Antum annaas, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Tabarteeda adaa leh, ani melihi. Wa taclamu, waad og tahay inay khayr ii tahay iyo inaysan ii ahayn arrintan aan raba. Walaa aclamu, ani ma ogi, wax aan kala ogahay ma laha. Wa anta callaamu alghuyuubi, qaybyaalkoo dhan caalimkoodaa tahay. Allaahumma Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamr, amarkaaneekana, wayusamii xaajatahu, dantiisu meesha ku magacaabaa. Anna haada alamr meesha ku qoran tahay ayaad dhahaysaa, anna haada annikaax, guurkaan aan raba inaan galo, safarkaan aan raba inaan galo, tijaaradan aan raba inaan galo, shaqadan aan raba inaan galo, haddii ay ii tahay khayrun lii, mid khayr ii ah ani, fii diinii wa macaashi wa caaqibati amrii, diinkayga, noloshayda iyo ciribtayda dambaba. Ow amase qaale wuxuu yidhi nebiga caajilihi wa aajilihi, arrintiisa kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu khayr iigu jiro, faqdurhu lii, allow ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, humma baarik lii fiihi, ka gadaalna ii barakeey. Duca qiimo badan waaye. Wa in kunta, haddiise aad tahay Ilaahayo, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ah, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, diinkayga iyo noloshaydii ciribtayda dambe. Ow qaala caajilihi wa aajilihi, kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu shar ii yahay, fasrifhu cannii, Ilaahayow iga iil, wasrifnii canhu, anigana xaggiisa iga iil, arrintana ha ii keenin, anigana yaan u tegin. Ilaahayow culays iga saar. Waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu kaana, meesha uu yahay, humma ardinii bihi, kadibna iiga raali noqo, kadibna Ilaahayow khayrkaa iiga raali noqo. Wamaa nadama, ma nadaamoodo, ma shallaayo, man istaqaara alkhaaliqa, qofkii khaaliqa istiqaara u samaysta oo washaawara, la tashada, almakhluuqiina almu'miniina, dadka makhluuqa ah ee mu'miniintaa la tashada, oo watathabbata fii amrihi, amarkiisa markaa ku sugta, li'annahu faqad qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamri, mu'miniinta amarka kala tasha. Faidaa casamta, haddaad go'aan gaartood arrin goosata, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Adkaaru alsabaaxi waalmasaa'i, adkaartii ayaan ka gelaynaa meesha subax iyo galab la akhriya. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaata, shaksi laa nebiya bacdahu, nebi aan gadaashiisa ka dambaynin, waa Nebi Moxamed. Acuudu billaahi, waxaan ka magangelayaa Ilaahay, min ashaytaani alrajiim. Waxaad akhrinaysaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axadun allahu samad, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa subaxdii qul acuudu birabbi alfalaqi ilaa aakhirka, qul acuudu birabbi annaas ilaa aakhirka, halaaa maraat, halaaa maraat ayaad markaa akhrinaysaa. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi. Waa markaad waa beriisata, asbaxnaa subxeesanay, wa asbaxa almulku, mulkiga iyo maamulka iyo madaxtinimada lilaahi bay la waaberiisatay subxaana wa tacaala. Weli maamulka Ilaahay baa iskale, lagama qaadin, mana la afgembinin, mana la afgembin doono subxaana wa tacaala. Wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khayra maa fii hada alyowm, yoonkaan ee kana khayrka ku dhex jira, wa khayra maa bacdahu,
Khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa, min shari haada, min shari maa fii hada alyawmi, yoomkan ee kana shartiisii, wa shari maa bacdahu, sharta ka dambaysa. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasali, wahsi. Wahsigan waa wahsi diinta laga wahsado, waa wahsi salaada laga wahsado iyo wax walba oo khayr ah. Ileen haddii nala dhaho kaalaya salaada dukada, waa ka wahsanaa. Haddii sheeke iyo waxyaabo kalena loo waca iyo meelo kalena waa u orodnaa. Marka acuudu bika min alkasali waa wahsi, wa suu'i alkibari, odaynimo weyn oo xun ayaan kaa magan galay. Kibar waa soo tilmaannay, waa da'gabow ah oo xun, heer ay dadku ku nacaanay ku dhaan gacalkaa geeriyaa loo tuugaa inuusan Ilaah ku gaarsiinin. 63 sano ayaa lagu fasiraa. Ilaa nebiga Ilaahay ayuu ka magangeli jiray, sidaa darteed da'duu ku dhintay waa 63 sano. Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabin, cadaab oo fi nnaari, naarta dhex ah, iyo wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa, Allow adaan kuu subxaysanay, adaanana kuu galabaysanaynaa, wa bika naxyaa, adaan kuu noolnahay, wa bika namuutu, adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuuru, aruurka iyo kulankana xaggaaguu ahaaday. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, adahayow Rabbigay ayaa tahay, adi meehee alla kale ma jira. Khalaqtanii, waad i uuntay, wa ana cabduka, ani addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga ballantaadaan ku jira, iyo wa wacdika, yaboohaaga, ma statactu, intaan awoodi karo. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, shartii aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qiranayaa adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkayga aad yeeshay ayaan Rabbow kuu ictiraafayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo kuu qirayaa, bidembii, dembigayga, ilan dembiilan ahaye. Faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, maxaa yeelay dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahine. Baadari dembi ma dhaafa, qabri laqad waxaad wax geysay iyo waxyaabo kale aad geysana dembi ma kuu dhaafa. Sidaa darteed adi meehee cid kaloo dembigayga dhaafi kara ma laha. Axadda kiniisad ma aadayo oo baadariga dhihi maayo ii dembi dhaaf, ileen waa addoon anoo kale ah, aduu kuu baahan yahay, dembi dhaafkaagaan baahi u qabaayo. Faqfir lii, Ilaahow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adi meehee cid kalena dembiga ma dhaafa. Gobollada qaarkoodna inta siyaarada la gaaro qofkiiba neefkeenuu dhaa marka la khudbeeyo dembigooda waa la dhaafay, hala kala dareero waay. Xaaladda noocaasi waa been. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu asbaxtu, waan subxaystay, ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu, waxaan kaloo marag uga dhigayaa, xamalata carshika, malaa'igta xarshigaaga xambaarsan, iyo wa malaa'ikataka, malaa'igtaadaba, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan, annaka anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduka wa rasuuluka inuu yahay. 4 maraatin, afar mar ayaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma maa asbaxa bii, Ilaahayo wixii ani igu waabariistay anoo haysta oo min nicmatin, nimco ah, ow biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida wixii nimco ay haystaan, fa minka, xaggaaga ayuu ka yimid, waxdaka, keligaa, laa shariika laka, adoon shirki lahayn. Falaka alxamdu, adaa mahad iskale, walaka ashukru, shukrina adiguu kuu sugnaaday. Allaahuma caafinii, Ilaahayow cafi, fii badanii, badankayga caafimaad iisii, jirada iyo cudurka iga batay axadi caafin karaa male. Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahu badankayga ii caafi si aan kugu caabudo oon salaada si fiican u tukado waaye, ee maaha inaan cayaaro oon tuntoon qabiil u dagaalamo. Allaahuma caafinii, Ilaahayow ii caafimaad sii, fii samcii, dhegahayga cudur ayaa ka batoo xan iyo fusig iyo heesan ku dhagaystaaye, Ilaahayow si aan khayrka iyo wanaagga ugu dhagaysta iyo diinka. Allaahuma caafinii, Ilaahow ii caafimaad sii, fii basarii, indhahayga xumaanaan ku fiiriya, waxaan rabaa inaan khayrka u adeegsaday, iga caafi xumaantoo dhan ee iigu leexi wanaagga. Laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale ma jiro. Allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min alkufri, gaalnimo, kufri aad Ilaahay aqoonsan weyso, Rabbiga aad ka si weyso, haddii lagu dhaho Ilaahay aamin itus oo itaabsii aad dhahdo, taasaan kaa magan galay Ilaahayow. Iyo walfaqri, faqiirtinimo ayaan kaa magan galay, faqrigu waa xun yahay, heer diinta aad ilowda ayuu ku gaarsiinaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira. 3 maraatin. Waxaad kaloo dhahaysaa: xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, 7 maraatin.
7 mar xasbiya Allah, Ilaahayaa igu filan, ilaaliyo kale uma baahni, waardiye uma baahni, xasbigaygii kaafigayga waa Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, asaga meehee mid kale ma jiro. Calayhi tawakaltu, korkiisa ayaan talada u dhiibtay. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa rabbigiisa waaye. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaah waxaan ku su'aalanaa cafin iyo caafimaad oo fi dunya waalaakhira. Haddii jasadkaaga caafimaad lagu siiyo, sariirta aad ka soo kacayso, maca daalika dembigaaga la dhaafay, kheyr adduun iyo mid aakhiraad haysataa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanaa alcafwa waalcaafiyata oo fii diinii wa dunyaaya, caafimaad iyo cafin oo diinkaygii adduunkaygii wa ahlii ehelkayga ah iyo wa maalii xoolahayga. Waayo haddii caafimaad lagaga siiyo diinkaaga oo si fiican aad Alle u caabuddo, adduunkaaga aan lagugu dhibin, ehelkaaga waa xaaskaagii ilmahaaga ay kuu wanaagsanaadaan, maalkaaga wax dhib iyo mashaakil uusan ku ahayn, xaaraam iyo ribo uusan ku imaanin, khayr adduun iyo mid aakhira lagu siiyey. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawro socotaan ahee cawradayda astur, wa aamin rawcaatii, cabsidayda Ilaahayow amin geli. Allaahuma axfidnii min bayni yadaya, Ilaah hortayda iyo xifdi iyo wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii, bidixdaydii midigteeda, wa min fawqii iyo korkaygaba. Wa acuudu bicadamatika, cadamadaada ayaan ka magan galay, an uqtaala min taxtii, in hoos layga dafo. Uqtaala min taxtii waxaa dhici karta in loola jeedo dhulgo wax la dhahaa jira, maca daalika inuu Ilaahay dhulka kula gooyo ama dhulgariir yimaadood hoos aado. Intaasoo dhan Rabbow adaan kaa magan galay. Allaahuma Ilaahayow caalima alghaybi, qaybka caalimkoodii, washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada abuurow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbiga iskale, iyo wa maliikahu, Allaha mulkiyayow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Naftaada waa sharoole, xumaan ma ahee wanaag ma rabto, baatil ma ahee xaq ma rabto, diin la'aan ma ahee diin ma rabto. Sidaa darteed nafsada la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta dadka amarta. Wa min shari shaytaan, shaydaankaa ka sii daran, shartiisa ayaan kaa magan galay. Nafta iyo shaydaan hadday ishelaan way dhammaatay. Iyo wa shirkihi, shirkigiisa. Wa an aqtarifa calaa nafsii, inuu naftayda ku kalifo suu'an xumaan, ow amase ajurahu ilaa muslimin, qof muslima xaggiisa uu iigu jiida inaan xumaan ku falo, taasaan Ilaahayow kaa magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, alladii allihii laa yaduru uusan dhibayn maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay oo fi lardi walaa fi asamaa, wax walbo Ilaahay magaciisa lagu daraa dhib ma soo gaaro. Wahuwa asamiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nebiyan halaaa maraat. Rabbinimo Ilaahay baan raalli uga noqday, islaamkana diin, diinna islaamka dheh, nebigana Nebi Maxamedna nebinimo ayaan raalli uga noqonay. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah oo nool ee taaganow, biraxmatika naxariistaada astakiisu ayaan kugu gargaar weydiisana. Aslix lii ii wanaaji sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan, walaa takilnii ha ii tala saaranin, ilaa nafsii nafsadeyda, darfata caynin, hal ilbiriqsi. Ha isdhihin, ha idhihin Ilaahayow hal ilbiriqsi waa kuu soo noqonaya ismaamul, ileen ma ismaamuli karo. Mar walba xaaladeeda adiga Ilaahayow la soco. Asbaxnaa, waan subxaysanay, wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma Ilaahayow innii as'aluka waxaan ku su'aalanaa khayra haada alyawmi, maalintan kheyrkeeda, fatxahu furitaankiisa, wa nasrahu guushiisa, wa nuurahu nuurkiisa, wa barakatahu barakadiisa, wa hudaahu hanuunkiisa. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min shari maa fiihi, sharta ku dhex jirtay, wa shari maa bacdahu, sharta markaa ka dambaysa. Waxaad kaloo dhahaysaa asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas, waxaan ku waabariisanay fitrada islaamka, waa diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimada ikhlaaska waa tawxiidka, wa calaa diini nabiyina, nebigeenna diinkiisa Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa millati abiina Ibraahim, miladii aabbaheen Ibraahim, xaniifan ka soo iilatay baatilka, musliman xaal muslim uu ahaa Ibraahim. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Subxaana allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 mar ayaad dhahaysaa subxaana allahi, Ilaahay baa nasan, wabixamdihi, mahadna asagaa iskale, laa ilaaha ila allah.
Ilaahay mehe alla kale ma jira, waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat, 10 mar ayaad dhahaysaa, ow maratan waaxida ama hal mar cinda alkasali, haddii ay hurda ku hayso, ilaa waa salaad subax kadibe. Cinda alkasali, mar allaala marka adiga waxoogaa wahsi uu kugu jiro, hal mar iska dheh. Haddii aad firfircoon tahayna 10 maraat. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara, waa 100 mar. Idaa asbaxa, qofka hadduu subxaysto. Subxaana allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasaan mahadna asaa iskale, cadada khalqihi, intuu abuuray wax la eg, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadihaashadeeda, wa zinata carshihi, carshigiisa zinaha iyo culayska uu leeyahay, iyo wa midaadi kelimaatihi, kelimooyinkiisa fidnaantooda iyo badnaantooda in la eg ayuu Rabbi mahadsan yahay, nasahana yahay. 3 maraatin dheh ayuu dhahayaa qofka idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbalan idaa asbaxa. Wuxuu kaloo dhahayaa astakfir allah wa atuubu ilayh. Astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u soo noqday, 100 mara fi lyowm, maalintii 100 mar. Haddana wuxuu dhahaa acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa 3 maraatin idaa amsaa, waa markuu galabaysto. Allahuma salli, Ilaahayow u naxariiso oo wasallim, nabadgeli, calaa nabiyina, nebigeenna Muxamedin ahaa, 10 maraatin, 10 mar. Intaa waa adkaaru lmasaa wasabaax. Adkaaru noom ayaan gelaynaa. Marka la jiifanaya jamacu wuu kulminayaa qofka kafayhi, labadiisa gacmooduu isku keenaa markuu ducaysanayo oo kaleu ka dhiga. Uma yanfutu fiihimaa, waa afuufa, fayaqra'u fiihimaa, wuxuu ku dhex akhrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo ku akhrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaqi, min shari maa khalaqa, wamin shari gaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu kaloo ku akhrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati waannaas. Labadii gacmood ayuu saddexdaa suurad ku afuufaa. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu marinayaa ma istataaca min jasadihi, intuu kari karo oo jasadkiisa. Yabda'u bihimaa, labadii gacmood wuxuu ka bilaabayaa calaa ra'si, madaxa ka soo bilow, wa wejhi, wejiga ku soo xiji, wamaa aqbala, iyo wixii ka hor yimaada ama ka hor yimaada oo min jasadihi, jasadkiisa ah. Yafcalu daalika 3 maraatin, 3 mar ayuu sidaa samaynaa. Xirsi uma baahnid, masaajo inaad marsato uma baahnid, wax kalood u baahan tahay male. Intaa haddaad samaysa, Ilaah waa ku xifdina waana ku ilaalina. Wax walba oo dhiba ayuu Ilaahay kaa ilaalina. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom ayaad akhrinaysaa ilaa aakhirka aayatulkursi. Waxaad akhrinaysaa haddana aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii loo soo dejiyey xaggiisa, min rabbihi, waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen, kullun ku kasta aamana wuxuu.